Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaynu caawa halkan isugu nimi inaan u baarigno walaashay Muune Ibraahim Maxamed, Muune Dhakhtar, oo meheradan caawa halkan ka daahfurtay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee warfaafinta Mustafe Cabdi Ciise, hablaha agaasimayaasha Nafiisa, Deeqa, Farxiya, guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha. Waxaa kaloo halkaa ka arkayaa Filsano, iyaduna ay shaqaalihii ka mid ah, iyo guddoomiyihii ururka saxufiyiinta gabdhaha Yaasmiin Axmed Yuusuf oo iyaduna halkaa joogta, gabdhihii saxafiyiinta ahaa oo dhammaantood halkan aan ka arkayo. Waxaan dhammaantii maanta garab taaganay walaashay Muune Ibraahim. Waa meheradii saddexaad ama afraad ee la furo ee hablaha warbaahintu ay furaan. Mar maalintii hore ay Fihim furaysay waxaan aqoontii iyo ganacsigii baanu kusoo biirnay, labadaba hanalala socdo. Siyaasadana weli baanu soo xarka xidhanay. Hablaha warbaahintii magac bay sameeyeen, goobihii ay ka shaqaynayeen bay ka dhex muuqdeen. Inay bulshada dhinacyadeedii kale ka qayb qaataan wax ka hor istaagayaa ma jirto. Muune waxay maanta sharaf u tahay inay meherada furtaa wasaaradda ay ka tirsan tahay ee warfaafinta, ururka suxufiyiinta ee Sooljo xog ayaa ka tahay iyo ururada bulshada ee la shaqayso. Munaay, meherada waanu ducaynay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Garabkaagaanay meel hooseynu ka wada bilownay shaqo, meel hooseynu ganacsi ka wada bilownay, in online ku iibisay iyo in meherada furtay. Waynu isgarab istaagna haddaynu hablaha warbaahinta. Waxaan u mahad celinayaa hablaha siyaasiyiinta ah ee garbahayaga taaganin, maalin qura naga maqnaanin, iyo wasiirkayaga oo iyo agaasimahayaga guudo mar walbana dhiirigeliya. Waanu kuu ducaynay walaale, Allah kuu barakeeyo.